Idiin sharaxo please. Inta aan ka ogahay familkayga ahaan, gabadha ay familkayga tahay, codadka lasoo duubay oo WhatsAppka lagu soo duubay wiilashaanaday kasoo baxeen oo soo bixiyey oo CID da u dhiibay oo dadka shacabka la wadaagay. Sheekadu waxay ahayd marka gabadhan she was innocent, wax dembiya mayn lahayn, waxba mayn ogeyn. Hadday xaqiiqada og tahayna, waxaan aaminsanahay anigu inaysan Deeqa ninkaas ayban xiriir la samayn lahayn, cause ninkan CV-giisii hore sheekada wuxuu caan ku noqday sheekada familkan saddexda la dilay, Allaha u naxariisto, hooyadii labadeeda gabdhood bay sheekadiisii hore caan ku noqotay. Horta sheekadiisii hore lama ogeyn. Gabadh iyada laftirkeedu sida uu kusoo dilay oo xaaskiisii ahayd oo uu guriga qaybtiisa dambe ku aasay oo maxay ahayd, ninkan xabsi buu galay. Cabdi Ilay dowladdii horaa xidhay. Asagoo xiran bay dowladda cusub imaatay. Dowladda cusub baa waxay xabsiga ka fasaxday dadkii Jeel Ogaadeen ku jiray oo dhan bay fasaxday. Sidii buu nasiib ku yeesho banaanka ku imaaday. Kenya imaaday maadaama CV-giisa, maadaama yani wejigiisa uu ku gubtay Ethiopia already la bartay. Kenya imaaday, dadkan maxay ahayd aan waxba ka aqoonin buu dhex galay. Gabadhaana sujuu waaye, mataqaana maxay ahayd ummadda dadka aad u sheekeeya xataa maynan Deeqaani. Hal qol baan wada seexan jirnay, waan xasuustaa, laba sariirood isku fiican ku seexan jirnay. Dadka xataa yani furfuran oo maaragtay Soomaalida sheekada badan xataa mayn ahayn. Qof waxbarashadeedii iyo maaragtay danaheeda bis ka hadashay ahayd oo iska maaragtay afgaaban. Marka I'm sure inaysan horta CV-giisa xogtiisa dhabta haynin. Tan kale ee reerkan iyo sheekada dhacday iyo hadda iyada sida lagu qaatay dhan waxa idinka sheegay waxa waaye, gabadha waxay ka shaqaynaysaa wiil aan ilmo adeerna Axmed Cali Cabdiyaar Cali Diiriyaal dha ana Maxamed Cabdi Diiriyaal dhala, makhaayadiisay ka shaqaynaysa, cashier ka ahayd. Cashierka marka meesha ay ka ahayd, gabdhaha habeenkii way maqlayeen taleefonkay ku hadlaysay. Waa maalinkii subaxeeda lasoo helay saddexdii gabdhood ee hooyada iyo labadeeda gabdhood oo meyda. Maalinkii lasoo helay habeenkeedi, maalinkii markay dhamaatay subaxii gabdhahaas lasoo helay habeenkeedii, tusaalahaan caawo saako kala la helay gabdhaha meydkooda, caawo kaleeto bay taleefonka iyadoo ku hadlaysay waxay arkayeen gabdhihii shaqaalaha, kuwii Soomaalida ahaa la shaqeynay, kuwii madowga ahaa, wixii dhan. Marka inay waxba aan ka ogeyn ninkan dilaanimadiisa, annaga marka waxaa noo cadeeyey gabdhaha sheekada ay ka maqlayeen taleefonka markay ku hadlaysay. Waxay lahayd baa la yidhi, uu soo wacay, asagaa soo wacay. Waxay dhahaysa baa la yidhi, "Maxaad la walwalsan tahay? Maxaa aniga wuxuu ku dhahay dowladdii baa haysato, anaa laygu laydhahay waxbaa dishay, dowladdii baa i caydhsanayso, waan dhumanayaa." Yani inay caawiso kale uu rabay macnaha, oo haddii maaragtay uu wax laga caawinayo u baahan yahay oo kaleeto, maadaama ay isjeclaayeen. And then waxay leedahay, "Oo maxaad la dhuumanaysaa? Maad maxay ahayd dowladda u sheegtay? Maxaad la cabsanaysaa adi? Maad dowladda u sheegtay inaad taksiga basa kusoo qaaday gabdhaha? Maad la cabsanaysaa?" ay leedahay. Hadalkaasi aad ugu celcelinaysa, yani ku qancisay rabtay inuusan cabsanin ee dowladda ay uu u sheego inuu taksiga basa kusoo qaaday, waxba un reerkan ka ogeyn, because iyada ma oga. Hadday ogtahay sheekada la ogtay, sidaas umayn hadasheen, sooma? Wallahina waxaan sheegay aanan ka been abuurinay, billahi talaahi.
Ku aaminayna abaa, anu waa ku aamina, ama ku arana dadka kale.
Ha, marka
Ku aaminayna abaayo. Annaga lacala leen wadnay, lacala.
May abaayo, Please, lacalla qof bini aadan oo dhintay oo dadkiisa ay ka danqanayaan, lacalla ha uga sheekeyna.
wadaa dhibsato qurxee.
Waxaa ogtihiin bas miidiyahan lasoo fariista, aakhare waa la isweydiin wallaahi.
Sax waaye, waa runta.
Waa ku dareemi karnaa, laakiin maadaama takhtar ku jiray la dhahay kiiska oo gabadhina kiisay og tahay loo cunay, waxaan is dhahnaa armay kiiskii ee ogeed dartiis loo cunay. Marka haddaynan ogeyn way uu u cunay, marka haddaynan ogeyn way uu u cunay abaayo, maxaa lagu cunay marka gabadhaas?
Abaa hadda Maasee wad abaa ilahanay.
Wuxuu gabadha wuxuu ugu yeedhay inay caawiso. Marka koowaad horta family bay yihiin gabadha ninkan si marka loo fiiriyo, oo caruur ayada ilmo adeer laxmiya ay yihiinoo aabaheed walaalkii uu dhalay ayuu ninkan la hooyo yahay. Hooyada xagga hooyada ay walaalo ka yihiin, ma la socotaan?
Waaye, si fiican.
Marka asaga adeerkeed ma ahaane, caruurtaas ayada adeer mise adeerkeed waaye, adeer buu yahay, adeer waxaa weeye Cabdinuur. Ayada waxaa dhalay Deeqa Cabdi Awmurgadid waaye. Marka caruurtaas adeer bay u yihiin ayada. Caruurta ay adeerka ayada u ah baa asaga ilmo hooye ay yihiin. Sidaas daraaddeed asagoo adeer ahaan buu ugu aadanaan. Adeer saxa ma aha oo dhiig ahaan ah, laakiin marka si loo fiiriyo adeer ahaan buu ugu aadanay, sababtoo carruurta ayada adeerka u ah buu la hooye yahay.
Sax.
So markii dhankaas laga fiiriyo, family ahaan ba laga yaaba xataa markuu baranaya inuu family ahaan u bartay, laakiin jacayl aa dhexmaray, labada qof way isjeclaadeen. So wiil mar waa wiilkoodii oo adeer buu u yahay, marna jacayl baa ka dhexeeyey. In dulmi lagu haysto ka dhaadhiciyo, iyada ka dhaadhiciyey. And then wuxuu ku codsanaya xataa markuu fidki inta badan soo waawacay gabadha Kenyaanka xataa, wallahi oo shaqaale madow waxay tiri she was uncomfortable habeenkii oo dhan, yani way walwalsanay, isaga u walwalsanay. Marna asagay rabtay inay ku qanciso inuu maxay ahayd uusan dembi lahayn oo dowladda caadi ugu sheego inuu taxi bas kusoo qaadiyo meeshuu ku dejiyey dadka.
Marka gabadh madowga saasay tiri nadaafadda. So ayada marka wuxuu ku qanciyey inuu caawiyo, inay caawiso, maadaama dowladdii uu ka dhumanaya, hadduu cunto u baahda ay usoo gado, haddii maaragtay wax u baahda ay usoo gado. Markii dambena yani wuxuu u isticmaalaya yani inuu maaragtay ay caawiso, cunto, lacag haddii meel looga soo bixinayo, wax kastaba inay caawiso ahaan buu gabadha ugu yeedhay ninkan. Markii dambena waxaan u malaynaynaa anaga family ahaan, waxaan u malaynay sababta u dilay inay tahay inuu maadaama de qofka dukaaga dhow yahay uu ku fahmi karaa, bini aadan wax bartay oo caadi caqlilana uu yahay, wuu ku fahmi karaa inaad dee maxay aheeday wax kaa khaldan yahodan sidan daacad ku ahayn, ma ogtahay? Marka maadaamay fahantay buu wuxuu is dhahay dil. Kolay anagu saasaan u fahmi lahay, laakiin Allahu aclam wuxuu u dilay. Dee xaaskiisa horba wuxuu u dilay cidna garanaysa uu qabay, guriga u deganay lagu ogaaye. Marka anagu saasun baan kolay u badinay inay maadaamay fahantay uu u dilay. Sheekada tahriibka marka gabadhan hadda, gabdhihii hadda dhahayay, gabadha dib kasoo wactamayso waa maxay ahayd dhahayay dadka wiilka sheekada way ka qaldanayd. Gabadha dib kasoo wactamayso waa gabadha keliya ogay Deeqa inuu si sax ay maxay ahayd ay ninkaas ula joogto. Marka wuxuu rabay markuu Deeqa soo subaxii uu Deeqa soo dilay oo already meydkii lafaheeda uu geeyey xabaalaha uu geeyey ba waxay rabtay ba wuxuu rabay inuu ayadana maadaama ay ogeyd markaas ay dhihi jirtay, "Nayaana ninkan waxba ha caawinina, ninkan wuu ku dili doonaa, ninkan waa dilaa," kasoo ay dhihi jirtay oo u ogaaday taleefankeeda iyada isaga hayayba. Gabadhan inta badan taleefankeeda isaga maamulayay. Mararka qaar wuxuu dhahayay inaad tahriibto jir, maxay ahayd yani inuu reerka qalqaliyo, labadooda way isla tahriibeen. Wiilka sheekada way ka qaldanayd. Gabadha dib kasoo wactamaysa waa gabadha keliya ogay Deeqa inuu si saxa ay maxay ahayd ay ninkaas ula joogto. Marka wuxuu rabay markuu Deeqa soo subaxii uu Deeqa soo dilay oo already meydkii lafaheeda uu geeyey xabaalaha uu geeyey ba waxay rabtay ba wuxuu rabay inuu ayadana maadaama ay ogeyd markaas ay dhihi jirtay, "Nayaana ninkan waxba ha caawinina, ninkan wuu ku dili doonaa, ninkan waa dilaa," kasoo ay dhihi jirtay oo u ogaaday taleefankeeda iyada isaga hayayba. Gabadhan inta badan taleefankeeda isaga maamulayay. Mararka qaar wuxuu dhahayay inaad tahriibto jir, maxay ahayd yani inuu reerka qalqaliyo, labadooda way isla tahriibeen la dhaho, dowladda asaga maaragtay la tuhmi waayo inuu wadanka joogiyo waxaasuu rabay, macnaha filim noocaasuu abuuraayo.
Sax.
Marka gabadha maadaama gabadha keliya markasta dhahaysa, "Ayaa ninkan wuu ku dili doonaa, waxba ha caawinina, kasoo carar," dhahaysa ay ahayd, wuxuu is yiri way ku og tahay ee dil.
Haye.
Wuu raadiyey ayadana, waa kan intuu gurigii gabdhaha Deeqo iyo gabadhaas hadda dhahayso na ninkan kasoo carar iyo labada gabdhood ee guriga joogo, hal guri bay ku wada noolaayeen. Gurig buu soo hor istaagay, wuxuu yidhi, "Albaabka iga fura, albaabka iga fura." Markuu yidhi, waxay diideen inay ka furaan, daaqaday ka fiiriyeen. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, "Haashim baana ma iga furta, waan ku aragnaa," bay inay Haashim tihiin, Haashim tahay. Gurigu wuxuu ahaa guryaha maaragtay gacanta hoosta laga soo geliyo oo la furi karo, oo Nairobi inta badan cidda aragtaa garanaysee. Macnaha meesha yara kor qaadan leh ee gacanta qofkii faamilka ohoo soo geliya uu saas isaga furi karo. Gacantuu ku taabta, wuxuu arkay inuu guriga qufulan yahay. Marka
Usii socdinuu dilo.
Labadan kale guriga jooga iyo taan kale la wacayo oo u malaynaya inay guriga dhex joogto buu rabay inuu ka takhaluso. Markaas iyada Deeqana subaxaas meydkeedii wuxuu u qaaday xabaalaha la socdayaa.
For sure. So markii uu kasoo baxay meeshana waxa waaye
Maxaa tiri? 24 kiiba uu u sheegay miya reerkeeda inay maqan tahay gabadha?
Maya, reerkeeda fiiri, ninkan gabadhan cabaar ay iswateen, shukaansi hadda bilaamade maaha, ma fahamtay?
Ma shukaansanayeen?
Yes, this was, guys.
Jacaylkeeda.
It was international. Listen to this, okay?
Asalaamu calaykum horta.
وعليكم السلام.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Idinkaa ku wata horta, laakiin Ayay ku socda, ayay ku
Hay abo, sug, sug.
Waa lagaa soo horreeyay.
And international and Firi, gabadhan kale waxaa loo dilay, if you I don't know, qolka kale hadda indheynaysay, but markii saddexda gabdha la helay, maaragtay, a couple days later, markii sawirka ma xasuustaa oo taksiilaha oo his taxi ID laga soo qabanayo, kaas markii lasoo dhigay, everybody oo Nairobi jooga was coming online saying gabar baa gabar bush oo gabar baa soo doonay, gabar baa loo doon, like isku mehersan yihiin, gabar jeceelkiisaa jirta, dhakhtarad ah, gabadhaasna halaga war doono, waa lilaayahay. So imagine qof oo dadiladaas on the run, xariiraa la leedahay, and you with him and everybody knows you with him, so obviously wuu ku dilaa. You get what I'm saying? Wuu ku dilaa because everybody knows. Like
Aan ku raaciyo.
It's like adoo relationship ku jirtid, your boyfriend da dil waaye ninka, because meherka malaga aqbalin, moogta waa loo diiday familigeeda. So she said aan u doorbida ninka. So she was pretty much like being hard headed, like, "I love him, I love him," camal. So they Her.
Bali.
They reported her missing 3 days bis intay ma aragtay. By the third day sawirkiisa meel walbuu yaalay, remember? So and the girl is grocery shopping for him, asagoo sawirkiisa meel walba yaalo, and gurigay cuntada ugu keenaysa is his hideout spot. Ninka tagsiilaha oo lafaha markuu qaadayo uu wacday, waa la xiray, ma fahamtay? A couple days ago, like 2, 3 days ago, asagana lasoo xiray, waa la xiray, ma fahamtay? Just 21 days aa la haynaya until wax lagu soo ogaado asaga iyo Hashimba, ma fahamtay? You guys get it?
Qaaliye. I saw her
He was in a relationship, bro.
Yaa xasuusta in la dhahay dhakhtarad baa la dishay gabdhaha?
Waxaa arkay mataqaanaa Adeerkeeda Hadlay, adeerkeeda hadlay, ma ogtahay gabadha Qaali ee waxaa leeyahay Deeqo, Allah u naxariiste, wuxuu dhahay I think waa adeerkeeda ma umaleynaya.
Baa la dilay. Adeerkeed mise aabaheed?
Wuxuu dhahay, "That's a fake statement. Gabadha annaga ninkaan nagamuusan soo doonan ba gabadhan iyo ninkaan inay xiriir ka dhexeeyo waxaa ogeyd her best friend." Iyadaa marka reerka u tagtay oo u sheegtay, waxay dhahday, "Gabadhiina waxaanay sameynaysaa, ninkaanay la socotaa, fadlan macnihii ka reeba." Ma fahantay? That's why ee gabadha xataa uu ninku ugu khasbay in ay reerka cod u duubto, reerkeeda inay cod u duubto oo la hadasho. Kadibna gabadhiyaa ku bushgareysay, iyada iyo gabadha friendkeeda iyo adeerkeeda report gareeyay inay gabadhu missing tahay person.
Missing from the 24th
Marka gabadha uu hoos joogo oo Deeqo Deeqo way tahriibtaan u malaynaa uu leeyahayna, ma saaxiibadiisa mise waa mid la dhalatay ee iyadana codka
24th 29. La dhahay.
May, waa saaxiibadeed, waa saaxiibadeed. You know what he did? Gabadha markuu already inuu dilay inay nooshahay, we don't know. Markay gabadha codka usoo duubtay reerka, gabadha saaxiibadeed intuu u tegay uu wuxuu ku dhahay, "Dad baa i haysto, I don't know something, police i haysto, lacag baa lee haystaa, hoos usoo tag, gurigaagaa joogaaye." Wuxuu rabay iyada laftigeeda inuu raadkeeda baabi'iyo because of she was a witness, yeah.
Inuu cuno.
Either, you know what the scary part was?
Laakiin mid baa jirta oo adiga ay ilowsantihiin. Ma xasuusatin gabdhaha la dilay ina la dhahay takhtar baa la dilay ninka? Ma xasuusatin? Yaa xasuusta?
Taas ma maqlin ani, taas ma
Aniga midkii ma maqlin.
Waxaa la yiri dadka dila ee saddexda gabdhood dadka dilay waa Haashim iyo takhtar iyo dadka dheereeyey. Marka takhtarka wax dilaaya, maadaama gabadhan takhtarad tahay, sooma noqon karto?